Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bal hal iyo laba inaan ka idhaahdo Shop to Shop, wax cad oo waasac ahoo dadku ku qanci karaanna aan keeno. Markii aad rabto inaad dadka u digto, khatarna aa uga digto, waxaa la rabaa dadka bini'aadankaahu aqli bay leeyihiin, xoola maahane, wax proof ah in loo keenaa la rabaa. Su-aashayda koowaad: 70-ka milyan oo Koonfur Afrika u dhashay iyo 20 milyan oo kale oo soo galuuti Yurub iyo Ameerika iyo shanta qaaradood ka yimid, maxay u isticmaali waayeen Shop to Shop? Waa qodob. Maxaa su-aasha labaad: Shop to Shop lacagtiisa meel South Africa wax looga iibsa waa ticket laguma jara karo, diyaarad laguma raaco. Lacag kastoo Shop to Shop wadoo taajir ahaw, maqaayadna wax loogama cuni karo. Businesska South Africana meel qof South Africana leh waxba loogama iibsan karo, xataa ganacsiyada waaweyn sida spa-da, Shoprite-ka, okay, iyo Boxer ku dar. Ganacsiga waaweyn hal meel oo Shop to Shop wax looga iibsan karaa ma jirto. Soomaaliya, Etoobiyaan xaggee dhig, nimankii loo samaysta waayeen. Waxaad arkaysaa marka malaayiin Shop to Shop ugu jirto niman Soomaali iyo Etoobiyaan ah, haddana Shop to Shop xafiis ma laha oo waddanka ka register garaysanoo dowladdu ma aqoonsana. Ayaa hore yar baa 65,000 looga xiray Abgaalo Waxaysle. Meel walba markuu tago booliska tag maayo. Kadib baa la yidhi Shop to Shop South Africa maba ka shaqeyso, sharci wax sharciga oo naqaanba maahane, yaad soo dacweysay, intay degan yihiin? Walaalayaal, marka xoolihiinna iyo hantidiinna sidee barnaamij qof la yimid gurigiisa jooga, meeshuu joogana la aqoono aba aad ugu shubateen oo South Africa ka shaqayn? Ishaada macallin laga dhigtaa meel indhaha lalaaya markaad timaado ilaa la iska ridaali. Waxaa la rabaa dadka waddanku inay horta isticmaalaan wax lagu iibsada inay yihiin, laakiin adduunku xoolihiina ku shubaysaa. Midda kale, Cabdiwahaab Xaaji Faarax iyo dadkii tuugada ahaa oo meeshaan xaafadda Soomaalida joqorada ka ahaa, agency-ye ka ahoo mataqaanay madax looga dhigay iyo maamulayaal dadkaan naqiino oo tuugada iyo kii kaloo Nuux Maxamuud iyo wixii jajabka ahay. Marka fiiri, marka ciyaalkaasaan sheegaayo meelahaanay xoogaa wax ku babarteen, dad kaloo tuuga ahay karahoo South Africaanay la xirteen. Waxaa la yidhi marka dadka ugu fiican oo adduun lacag laga samayn karaa waa Soomaalida oo barnaamij loola yimaadaba hubin inaad dadkaan horta sab dhaban yihiin idiin sheegaan. Asagoo marka meel walba bangi ku yaallo, bangiyo heer caalamiya waddankan ku yaaleen, ayadoo shirkada lacagii la dhiga karo, adoo jawaan inta ku shubato gurigaada dhiga karo, aa wax abahoo Shop to Shop lalaha inta la keenaa lacagii oo dhan aa lagu shubay dalaq. Yaa ka madaxa? Cabdiwahaab Xaaji Faarax iyo dadkii Bilfilsood ummadda ku dhici jiray oo taqiineen oo si fiican u taqiineen Cape Town markaan ka hadalno, Soomaalida kaloo South Africa. Markaasaa waxaa la furay xafiis, markaasaa la furay mid, markaasaa inta waraaqa lasoo daabacay oo asagu leeyahay aa lagu dhidhijiyey Kraaifontein meel yara. Anoo maraha arkay xafiis weyn oo 20 gabar oo Soomaaliya joogto. War maxaa eedeen xafiiska Shop to Shop waaye, dadka maxaa ka caawin kartaa? Walaa koofiya iyo funaanadaha naloo geliyey Shop to Shop hatiinaan la yiri, makiinadahana la keenay, dadka siisiya, free ku siisiyaana la yiri. Haye, marka dukaankaada sheegaya waa ku siinaynaa, aad isiidiina aan lacag ku shubay, lacagtaas hadhow inteen kala baxa aan ku dhahay, xaanse ku iibsan karaa? Anuu South African joogaay, haddaana South Africa wax uga cuni karin oon wax uga gadan karin oon la aqoonin, sidee marka aa ii siinaysin? Waa marka waagi ugu baryayo. Maalin hore, marka maalin ka hor, marka xaafadda Soomaalida soo duubaya, haddana waxaan arkay meel ay ku aardhan yihiin. Waa galay, shan gabar iyo laba wiil oo wada Soomaaliya haddana fadhiya, koofiye iyo funaanado Shop to Shop ay xiriyin. Maxaa aadeen Shop to Shop? Ana Shop to Shop inta ka shaqeysa? War Shop to Shop waxaa lacagta Soomaalida ku jirtaa oo tirir milyan ay dhaafaysaa, milyan dheeradii Soomaalida lacagahoodii oo kaashankiirida ku jirto. Haye, Shop to Shop to Shop to Shopna bes waa meel kale oo waxba gadanaysid. Maalin hore aanu Namibia aaday, waxaan doonay dad Soomaaliyahoo Soomaaliya ka yimid oo cusub oo inta Angola yimid, baasaboorka Soomaaliga lagu yimaada, marka South Africa usoo tahriiba. Anugu doono horta Namibia markaan aadayo, marka lacag Shop to Shop aan sitay oo waxaan is iri Shop to Shop abkaa iskala soo degay, lacag fiican aan ku shubtay, waa baxay, jidkaa cirib dhahar. Marka waxaan is iri carada tuugaa joogta, meel kale u socota, wax kastaa dhici kara, bankiga iyo kaararkiisa iyo iska reeb. Shop to Shop iska wataa. Shop to Shop intee ka shaqaysaa? Baahi ay dili doontee, war ma ogidin anoo lacag siteen waxa ay Soomaaliya lacagtooda ku shubaan. Markii dambe magaaladii xuduudkan Soomaali ka dhex raaraadiyey nin oo meesha duruufta ka jirta u eego iska tabcaan oo asigaba xaalkiisa Ilaahay ogyahay arkay, kano lacag maa aysan waryuu kaa tegin, waa salaamay bas. Shop to Shop markii dambe Bangladesh xoogaa iska ladana arkay foreign. Marka Bangladesh waa asigana waa gaadanya, laakiin uma badno. Bangladeshka waa 1% oo markaasna kasii bixiyo. Waxaan ku yiri Shop to Shop ishaag. Haye, waa ku siinaynaa. Haye, meeqo?
50% bixiyay dheheen. Marka aniga horta danu iguma jirto, mana isticmaalayo weligey inta adduunka ka dhiman. Laakiin shalay wixii dadku ku guuray forex ay ahaan, walaalayaalo, wixii qaraxyada hof idinka dhigana niman diin sheeganahoo dadka ku dilaho. War diin dad laguma dilo ee diinu waa nasteexo, waxbaa dadka la baraa, waa loo wacdiyaa, banaanada wax lagu sheega, xumaanta laga reeba, wanaaggaa la faraa. Diin qarax wadataa ma jirta aad dhihi wayseenna maanta waa midda loo tabarlaya ood guryihiin uga soo barakacdeen. Forex oo idiin saaseexato layiri 200% uu noqonayaa. Nin laptop iska wata, cimaamadna soo xirta, gar yarna deysta, sunnaduna ay ka muuqato, tuugee lama aaminaya, wadaad iska soo dhigo qol yar Bakaaraha ka furtay. Dhowr bil iyo ama sanadyu idin kaadiyay. Markii lacago badan la keenay oo la keenay oo wixii taa meesha dhigateen, waxa waaye aniga 1000 layga qaadaa, kunkaas adaa lagu siinaa. Waxaa lagu leeyahay shantaadii boqola kunkaa noqotay. Mid kaloo Faarax Soomaali kale ama Xalimo Soomaaliya imaanayso, 2000-aa laga qaadaa, kunkayga aniga laysiina. Waxaa layleeyahay kun labadaas kun aniga laysiina oo Xalimihi Faarax laga qaada. Waxaa layleeyahay kunkii aanu dhiibata 2000 uu kuu noqda. Labada kun yaa laga qaaday? Wiilkii gabadha soo galaa laga qaaday. Labadaasna saddex kaloo timida tooda laga qaaday. Ayaa marka sidii lagu wadaa layidhi meeshaan lacagaa taalo, kunkii 2000 noqonayo, milyan isaa shop lagu shubay forex. Intay maanta ku dambaysay? Meeqaa hanti beesha, meeqaa oyse, meeqaa calaacasha? Shop to shop hadda ka jooga. Bankigu wadanu bangi waddankaanu bangiyu leeyahay, waa taqaanin dadka South Africa joogo. Absa bangiyaa jiro, Standard bangiyaa jiro, FNB yaa jiro, Capitec-gaa jiro, bangiyo kaloo badanaa jiro. Shoobareedyada iyo jakarisyada iyo businessyada waddanka laga leho waaweyna lacagaa laisugu diraa gobolka gobol haddaan aqoonina oo sharcigaadii lacagta aa geynaysaa, qofka kalena oo sharcigiisa geysanaya. Laakiin waxaan la aqoonin oo tuugidii in Xaaji Faarax ka mid ahaa ay wadaan oo dadkan waxooda lagu dhacaayo oo qolol inta fanaanada liidiin geliya aafa fadhisaan, maalin kalaan iska waraysanayna. Anigu beenna ma sheego, waa ogtihiinoo markhaatiyaad ka tihiin, waa soo wada joogi jirna. Waxaana biri dhici doonina dadku uma sheego, waa soo wada joogi jirna shalayo, maantaan hadlaa iguma horreyso. Dhowr sano meeshaan waa wada joogna, waana oon waxbaan oon meeshaan ku wada sheekaysan jirna. Caddayn lagu qanci karana waa idiin sheego. South Africa dadkeeda 65 ilaa 70 milyana lagu qiyaasaa, qof ka miduna ma isticmaalaan idin yiri. Adigu markii milyankaada ku shubo, South Africaanka aad la joogtaana ma isticmaalaan. Guryahoodii dukaamadoodana wax loogama gato, gurina loogama kiraysto South African, maqaayatoodana wax loogama cuno, dukaankoodana adeeg loogama gato. Intaas haddayna kugu filnayn, generaalku waa waalan yahay. Shop to shop aa fiican isticmaal, laakiin biri oon nimankii naaguhiyayna baahi isku furin lacagtooda dadan la aqoon markay qaataan oo app u samaysta. Soomaaliya waxaa iska hubiya, dadku waa fara badan yihiin. Waddankan Hindiya joogta naga badan, naga malyan dheersan, u dhashay waddankan wax ka gumaysta, ma isticmaalaan. Caddaanoo adduun ugu iibaan daranaa jiro. Shop to shop haddii uu nacfilaho wax soo baxay oo fiican uu yahay, maalgelin inta ku sameeyaan, xafiisyo u furaan, ay kumbiyuutarro keenaan, balaaya ka dhici laheedu bangiyada la challenge garay lahaa, baarlamaankuna ansixi lahaa, madaxweynuhuna saxiixi lahaa, la aqoonsan lahaa, sharci noqon lahaa. Milyan dheer South African oo madoobaa jiro oo wixii yimaado waa la maal gashtaa haddii wax fiican oo sharciga yihiin. Hortiina la maal gashanaa, malaayiin inta lagu shubaa, boqolkiiba meeqaan la dhihi lahaa. Adduunku qaab u wada shaqeeyaa jiro. Marka aduu dukaankaada locationka joogo, habartaa iyo adoogaa laga biilo, app shop to shop intaad ku aragta baraha bulshadood samaysata, lacagtaada intaad ku shubta, birri meesha u doonanaya lagaa rabaa. Birri meesha u doonanaysid aa lagaa rabaa iyo ciddaa u dacwoonaysid. War adeerow lagaa lacag badan, war adeerow lagaa aqoon badan, waruu 65 milyan oo qofood qof isticmaalayo, qof maal gashtay, qof waa fiican yahay dhahaayo lagama waayen xataa hal qof. Anigu ma sheegaayo qof South Africaana oo dukaan Soomaaliya ka shaqeeyo oo la yidhi appkaan la soo deg, mushaarkan kuugu shubaynaa, hadhowna annaga naga sarrafa, kaas kama hadlaayo. Laakiin South African caadi hoon Soomaali u shaqeynin oo magaalada jooga waa hal qof oo 65-ta milyan oo qof ka mid oo shop to shop haddii la keeno, wallaahi aan qir waxii ma jiraan. Qaacinaan ah ummadda gaal iyo muslim been ka sheego maba la soo helayo. Waxaan waa soo baaray, waa soo baaray. Marka ka jooga nin Darban ka yimid dhibaatada soo oo Soomaaliya ahay wuxuu ugu yidhi waxaad i geysaa Cape Point, meeshaan dalxiiska loo aado. Wuu ogyahay, Habar Gidir oo ahay, kama qarinayo. 280,000 aa shop to shop ugu jirta. Iridii laga galaya lacag isaga bixiyo waay. Iridda laga galaya Cape Point, kambaniga maamulo lacagta ay qaataan oo 128-da shilina oo 280,000 asoo wato oo isaga bixi waay. Marka wuxuu inayna sharci ahayn taas ku ogaada, saas ku ogaada. Dadku lacag waa haystaan, wayna ugu jirtaa, laakiin Ayaga dhexdooda isku isticmaalo, waana laydin gambanya. Mar hore nala dhici lahaa hadday jawaabdiinu taa in lagu soo wada shubo Soomaalida dhimanoo aniga ku jiro ay samaystaan la rabo lacag fiican hal mar la dhaco, 100, 300 milyan, 400 milyan hal mar dhacaa la rabaa. Mugi 200,000 iyo 2 2 milyan iyo 3 3 milyan oo horta lagu soo shubay Salaaxudiin iyo cid horta dhacaysaa ma jirto. Inaad soo wada hoobataan la rabaa. Bangladesh badan u yimaada. Bangladesh hadda waa isgeejiyo ahaan, 1% hala isticmaalo, laakiin Soomaalidu way wada isticmaashaa hadda, Ethiopiankuna waa wada isticmaalaa. Midna waa laga yaabaa shop to shop inaba sirdoonka South Africa ay leeyihiin, ay rabaan inay ogaadaan war dadka ayagoo qaxootiga ah oo calaacalaya aad waraaqaha siiseen intaanoo lacag intay ka keenay in la dhihi rabo laydinku ogaan rabana waa laga yaabaa. Wixii la arko wuu hormarinay. Annagana dhegeysta, dad waalanaa tihiin. Shalayaa timid Soomaaliya, qarax uga soo cararaa tiri, 20 milyan oo lacagaad haysataa. Marka shop to shop in laydinku ogaan rabana waa laga yaabaa lacagaha aad haysataan, ilaan bangiyada kuma shubtaan, waa is ognaa annagu moogta. Soomaalidu bangiyada ma isticmaalaan. Soomaalidu meel nadiif ah sharciga dad marama. Soomaalidan shop to shop dhaaminayso bangi ma leh, maba rabaanba. Waa bangiga sharciga ya oo waddanku leho, adduunka laga isticmaalo, meel walba la shaqeeyo. Marka laga yaaba in la yiri war meel walba supermarketa ku yaalo oo Soomaalida guryey gatoo hayaan oo Soomaalida masaajiday dhisoo hayaan, shalayna qaxootiyay noo ahaayeen, lacagta ay haayaan si aan ku ogaano ab ayaga dhexdooda oo ayaga ka dhex shaqeey aanu keenno, kadibna aan ogaano inuu sirdoonka South Africa leeyahay waa laga yaabaa hadda oo la yirahda haye shalayna qaxootiyaad waraaq qaxootina waa haysataa, 20 milyan waa haysataa, nin intee ka keentay? Marka iska hubiya bahasha. Banki dhigo, waa shaqaystaa dheh, dukaankaasaan leehay dheh, bishii intaas ay soo gasha dheh, jid loo jeedo ood berri ku dacwoo karta haddii lagu dhaco niyow ku shaqaysha haddaad Soomaali tahay. Anuu hadda waxaa halkan u fadhiyo idinku shaqa daynayo, dantiina idinku sheegaya waxay tahay in uun keliya wixii danu idinkugu jirto aan idin sheegay. Anu dantayda waa aqaanaa. Shop to shopna weligay ma isticmaalino. Bangiyada aad adinku ka cararteen anugu iska isticmaalaa, waa caadi, dadko dhanaa isticmaala, wax waddanka ka jiro dadka waddanku isticmaalaan waana wataa. Laakiin bal shop to shop adinku meel gee. War ka jooga, war ka jooga. War wuxuu raad ay rabaan. War waxa dowladdii ma taqaano. War waxa haayadihii ku shaqada lahay ma yaqaanin. War waxa dadkii waddanka u dhashay ma isticmaalaan. Walaalow, hantidaada maxaad uga shubeen? Caawa hadduu taga intaad ka keeni? Haddaan ku weydiiyey, ma taqaanad ninkaa lacagta u dhiibatay? Ma taqaanida abaad soo degsatay shop shop la yidhahda, kadibna saasaa lacagahaadi uga shubatay. Maalina maanta aynaas wareysanaynaa videoguna oo waa aala wixii nool.